الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 21 oo nooga bilaabanaya aayadda 283 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin safar korkiis, walam tajiduu oo aadnaan helin kaatiban mid wax qora, fa rihaanun rahanyaal, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la qiblooday oo la qaaday ayaa tastawhiquuna bihaa ku kalsooni dalbaydaan. Fa in amina hadduu aamino bacdukum gabal idinka mid ah oo qofkii daynta ka maqneed ah, bacdan gabalka kale hadduu aamino oo ah gabalkii daynta lagu lahaa. Fa in amina hadduu aamino bacdukum gabalkiin bacdan gabal oo walam yarhan oo uusan waxba rahan ka qaadan, falyu'addi ha guto alladii qofkii uutumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqillaaha allaahna ha ka boqo, allahaasoo rabbahu maaligiisii ah, walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatiga, waman yaktumhaa qofka markhaatiga qariya fa innahu qofkaas aasimun waa qof uu dembaabayo qalbuhu qalbigiisa. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan caliimun waa mid u ogaal badan oo waa idinka abaalmarinaa. Waxaan ku soo qaadannay aayaddan aayaddii ka horrayday darsigeennii xalay. Labada qof ee muslimkaa markay wax kala daymanayaan oo daynkaas muddo in la keenaya lagu ballamo, in la qoro markhaatina la sameeyo. Mararka gobol waxaa dhici karta qoraal inuusan suurtogelayn, qoraal inuusan suurtogelayn ayaa dhici karta, oo iyadoo musaafiriin la yahay oo qof wax qora iyo nootaayaba aan la arag aa wax la kala daymo karaa. Labadii qof oo safarka aheed oo isla socotay aa wax kala daymo kara. Qofkii markay xoolihiisii la qaatay muxuu ku kalsoonaanaho daynkiisii lama qorin mana la siin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ku kalsooni dalbaydaan rahan. Qofka qof walaalkiisa wax ka daynsaday rahanuu u dhiiba shay qiimo leh oo daynkii hadduu ka soo bixi waayo inta la gado qofkaanu xaqiisii ka goosan karo uu u dhiiba, waa haynaa qofkaanu daynkiisa markuu u keenuu siina. Haddii daynkii ka soo bixi waayana inta gadu xaqiisii ka goosana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin safar korkiis kuwa ku sugan, oo markaas waxaa loola jeedaa watadaayantum waxna aad kala daymataan. Ee haddii safar lagu sugan yahoon wax la kala dayman, haddee rahan imaamme ee waxa weeye idinkoo safar ku sugan haddaad wax kala daymataan waayo. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin safar korkiis kuwa ku sugan oo watadaayantum markaas aad wax kala daymataan, walam tajiduu aadnaanna helin kaatiban qof wax qora, fa rihaanun rahanyaal, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la qiblooday. La qiblooday waxaa loola jeedaa qofkii dayntu ka maqneeda gacanta loo geliyey, qofkiiyaa la wareegoo qaatay. Qiblooshadaa waa saas. Fa rihaanun rahanyaal, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la qiblooday ayaa tastawhiquuna bihaa kalsoonida ku dalbaydaan. Qofkii daynta laga qaatay oo haddana aan la qorin wuxuu ku kalsoonaanaho lagu kalsooni gelinaa oo.
Oo kalsoonidiisa lagu dalbaa in loo dhiibo shay qiimo lahoo la gadi karo oo inta la gado dayntiisa laga goy karo. Hayso aa la leeyahay, daynkaagiyaan kuu keenaa, haddaan kuu keeni waayana kanaad gadane, markaasaa daynta ka goosane. Waxay ka qaateen fuqahada muslimiinta maqbuuda, haddaad rahan qof dayn kugu lahaa u dhiibto, gacanta markaad u saarto kadib khalaas, dib dambe ma dhihi kartid isii rahantii ilaa aad daynka bixido. Hadduu $10,000 aad kugu lahaa oo aad rahan u dhiibto oo aad bixido 9,900, 100 kaliyaa kugu haray, isii marka rahantayda hadda wax weyn uguma harin, 100 igu haraya ma dhihi kartid. Rahantaa shilinka ugu dambayda ilaa aad bixido waa u haysana, xaqu u leey. Isagoo iska kaa sii kara hadduu rabo, laakiin adugu xaq uma lihid inaad weydiisato. Fa in amina, hadduu aamino marka bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale, oo qofkii dayntu ka maqneed hadduu aamino qofku daynta ku lahaa, walam yarhan oo uusan waxba rahan ka qaadan, oo yidhaha waxba rahan kaa qaadan maayo daynkayga ii keen, falyu'addi ha guto alladii qofkii uutumina la aaminay. Marka carabiga laba hamso ay isku xigsadaan oo midda hore xarakaysantahay midda dambena reeban tahay, midda dambe waxaa loo bedelaa xarfu cille ku jinsi ah xarakada hore. Haddii dama midda hore saaran tahay woowaa laga dhigaa midda dambe. Marka uutumina aa la leeyahy ma markii oo waxa weeyaan hadalka laga bilaabo wey, ee haddii laysku qabto haddee markaas hamsanima loo akhrina. Falyu'addi ha guto alladii qofkii uutumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqillaaha allaahna ha ka baqo, allahaasoo rabbahu maaligiisa ah. Aayaddu waxay caddayday safar haddii lagu jiro wax la kala daynto rahan in la kala qaado karo. Sunnada nabiga waxay ku dartay ayadoon safar la ahayn oo muqiim la yahay rahan in la kala qaadan karo. Oo Bukhaari iyo Muslim uu ku sugay xadiiska Anas, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markii la oofsanayey dirac uu lahaa oo dirac bireed ah, nin yahuud ah oo uu ka daynsaday 30 wasqi oo shaciir ah aaba rahan uga haystayba. Marka sunnadii nabiguna waxay caddayday ayadoon safar la ahayn rahan in la kala qaato. Qur-aankuna safarkiiyuu caddeeyey. Marka labada goorba rahan waa la kala qaadan karaa. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatiga ha qarinina. Wax aad og tahay ood markhaati ka tahay haddii loo baahdo oo lagu yidhaha kaala sheeg, qofka lagu markhaati furaya hadduu rabo qaraabadaada ha noqdo, saaxiibkaa ha noqdo, Ilaahay ka baq, ha qarin markhaatiga. Inaad sheegtaa waajibay kugu tahay, inaad qaridaana waa min kabaa'iri dunuubay ka mid tahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatiga, waman yaktumhaa qofka markhaatiga qariya fa innahu qofkaas aasimun waa miduu dembaabayo qalbuhu qalbigiisa, qalbigiisuu ka dembaabu Rabbi ka caasiye. Qofku wax uusan ogayn in uu ka markhaati kaco waxaa la yidhaha shahaadatu zuur, waa dembi aad u weyn. Waxa uu og yahay inuu diido inuu ka markhaati kacana waa dembi aad u weyn, labaduba waa dembi aad u weyn. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan caliimun waa mid u ogaal badan. Lilaahi allah keligiis waxaa u sugnaaday maa shaygii fi samaawaati cirarka ku sugnaaday, wamaa shaygii fil ardi dhulka ku sugnaaday. Wain tubduu haddaad muujidaan maa fii anfusikum nafafyaalkiinna wixii ku sugnaaday, aw tukhfuuhu ama aad qaridaan, yuxaasibkum bihi allaahu allah waa idinku xisaabinaa, fayaqfiru allah waa u dhaafaa liman yashaa'u qofkuu doono, wa yucadibu alla waa cadaabaa man yashaa'u qofkuu doono. Wallaahu allah calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun waa mid u awoodid badan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaa toddobada samo iyo dhulalyaalka waxa ku sugan asaga iska leh, waana og yahay haddii waxa qalbiga idinkaga jira aad muujidaan.
Iyo haddaad qarsataanba Alla waynu ku xisaabina. Aayaddaas markay soo degtay, xadiidka Imaam Axmed uu wariyey min xadiisi Abi Hurayra wuxuu yidhi saxaabada nabigay u tageen sala Allahu calayh wasalam, aaday u kurboodeen, aaday u kurboodeen. Qur'aanka dareenkoodu wuu la shaqaynayay, wax kastoo la amra inay sameeyaanay rabaan, wax kastoo laga reeba in ay ka haraan. Markii la yidhi wax alla waxa qalbigiinna ku soo dhacaa Alla waa ogya waana inuu ku xisaabinaa, ay aad u murgeen. Rasuulkay u tageen sala Allahu calayh wasalam, waxay yidhahdeen rasuulka Allow, annaga waxaa nala ku kallifo nala ku waajibiyey wax aan awoodno. Salaadaa nala ku waajibiyey, soonaa nala ku waajibiyey, naftiinna bixiyo jihaadaa nala ku waajibiyey, sadaqaa nala ku waajibiyey, kulli waa yeelnay. Hadda waxaa nala ku waajibiyey waxaanaan awoodin oo ah qalbiga waxa ku soo dhaca. Ilaa qalbiga waxyaalo aanan kuba talagelina iskaga soo dhaca, bal waxaanaan raalliba ku ahayn. Waxaana nala yidhi waa laydinku xisaabina, arrintaasaa nala ku kallifay. Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ma waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan sidii ay yidhaahdeen yahuud iyo nasaaro ahlu kitaabka idinka horreeyey, samicnaa wa casaynaa, aayaddii waa maqalnay waana diidnay, ma saasaad rabtaan? Ha dhihinine, waxaad tidhahdaan samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Waxaad tidhahdaan waa maqalnay aayaddan waana aqbalnay, Ilaahuw dembi dhaafaan ku weydiisaynaa, xaggaagaana u soo laabanaynaa. Dhaha sidii yeeleen. Markay akhriyeen oo ay dadaal awooddoodii ayagu siday iskaga ilaali karaan qalbigooda inuusan ku soo dhicin waxaan Rabbi raalli ka ahayn, aad u dadaaleen, aa Ilaahay soo dejiyey labada aayadooda suuradda u dambayda. Labadaas aayadood oo sheegaya qofku wuxuusan awoodin laguma kallifin, waa la nasakhay. Marka qalbiga marka waxa ku soo dhaca labay mid yihiin, waa waxaad adigu ku fekertay ood go'aansatay. Hadday khayr yihiinna waa cibaado weyn, hadday shar yihiinna cadaabaad ku geli. Labadaba waa lagugu xisaabinaa wixii qalbiga ku soo dhaca oo ah wax adigu aad ku fekertay hadday yihiin. Oo haddii qofka khayr uu go'aansado inuu sameeyo oo uu khayrka awoodi waayo, ajarka waa loo qora, waa cibaado waa saws ka leeyahy. Haddii uu xumaan go'aansado oo uusan samaynna waa loo qora. Oo xadiiskii Bukhaariga maxaa ku sugnaa? Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qof labada qofoo muslimkaa oo dagaalamaa, midka la dilay iyo kan wax dilay waa laba ahlu naar. Saxaabadu maxay yidhaahdeen? Rasuulka Ilaahayoo, qofka wax dilay waa garanay sababtuu naarta ku mutay, oo haddee qof muslim ah qof alla qofkii dilaa naaru leeyahy, laakiin qofka asaga la dilay xuu naarta ku mutay? Muxuu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, asba inuu diluu ku dadaalay, waa laga xoog badnaaday, waa lagala hormaray. Maxaa kuu caddaaday marka? Qalbiga waxa uga jirtay qof muslima inuu dilo, waa la dilay. Kii dilay iyo kay qalbiga uga jirta labadaba naarta la iskugu geyna. Marka haddii xumaanta qofku qalbiga ka go'aansado waa loo qabanaa, laakiin waxaa jira waxaadan adigu go'aansan oo qalbiga iskaga soo dhaca, wasaawisaa la yidhaah. Xataa mararka gobol dadka gobol waa dhibsanaya wax uusan raalli ka ahayn aa qalbiga ku soo dhaca, oo ay dhici karto inuu yidhaha acuudu billaah. Waxyaalaha aadan adigu go'aansan oo qalbiga iskaga soo dhaca ma lagu xisaabinayo. Waxaa ku sugan xadiiska Bukhaari iyo Muslim Nabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi ina Allaha tajaawasa lii can ummatii maa xadaat bihi anfusuhaa. Ummaddayda aniga dartay Ilaahay wuxuu ugu dhaafay waxa naftu ugu sheekaydo, maa lam takallam ow tacmal, wixii naftu ku waswaastay hadduusan ku dhawaaqinoo qofku ku hadlin oo uusan ku shaqayn, ma lagu qabanayo. Waxa wasaawista oo qalbiga ku soo dhaca ha isku mashquulin. Marka hoggaansanka aad Ilaahay u hoggaansato fudayd ah Ilaahay kugu siina. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi lilaah, Allah keligiis waxaa u sugnaaday maakii fi samaawaati cirarka ku sugnaaday, wamaakii fil ardi dhulka ku sugnaaday. Wain tubduu haddaad muujidaan maa fii anfusikum nafafyaalkiinna waxa ku sugan, aw tukhfuuhu ama aad qaridaan, yuxaasibkum bihi llaahu, Allaah waa idinku xisaabinaa. Fayaqfiru alla waa u dhaafaa liman yashaa'u qofkuu doono, wa yucadibu allaah waa cadaabaa man yashaa'u qofkuu doono. Wallaahu allah calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun waa mid u awoodid badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa diinkii unsila la soo dejiyey, ilayhi xaggiisa loo soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigiisna laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun dhammaan rasuulka iyo mu'miniinta. Aamana wuxuu rumeeyey billaahi allah, kullun mid kasta oo min alrasuuli waalmu'miniina ah weeye. Kullun mid kasta oo min alrasuuli waalmu'miniina ka mid ah aamana wuxuu rumeeyey billaahi allah wa malaa'ikati malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisuu rumeeyey, wa rusulihi rusushiisuu rumeeyey. Qaa'iliina xaale ay leeyihiin: laa nufariqu kala geymayno bayna axadin bayna fariiqin koox, kooxdaasoo min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka mid ah kala geymayno, fil iimaani ku kala geymayno, oo rususha qaar inta rumayno qaar beeni mayno, ee waa wada rumaynaynaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nabiga iyo saxaabadii: samicnaa Ilaahayow waa maqalnay qowlkaaga, wa adacnaa waana yeelnay, gufraanaka nas'aluka waxaan ku weydiisaynaa gufraanaka dhaafitaankaaga, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, wa ilayka xaggaagaana almasiiru noqoshadu ahaatay, adaan kuu soo noqaynaa aakhiro oonna xisaabinaa. Laa yukallifullaahu allaah ma ku kallifayo nafsa naf ilaa wuscahaa karaankeeda maahane, waxay kartoy awooddo maahane, wax kale alla ku kallifi maa. Lahaa nafta waxaa u sugnaado ajar ahaan loogu qoraa maa kasabad waxay shaqaysatay, wa calayhaa nafta korkeeda waxaa ahaaday oo dembi ahaan loogu qoraa maktasabad waxay shaqaysatay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddaan halmaanno oo shayga annagoo halmaansan aan samayno ama waajibkii inta halmaanno ka tagno, allow ha noo qaban. Aw akhda'na haddaan gefno oo shayga annagoon kuba talagelin aan samayno, allow ha noo qaban. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, walaa taxmil calaynaa korkeenna ha saarin isran culays ha saarin, kamaa xamaltahu sidaad u saartay culayska, kamaa xamaltahu culayska sidaad u saartay cala aladiina dadkii korkooda min qablina annaga naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, walaa tuxamilnaa ha nugu kallifin maa shay laa daaqata awood lanaa annaga aysan noogu sugnaanin bihi shayga. Wacfu cannaa allow xaggeenna iska cafi, waqfir lanaa allow noo dembi dhaaf, warxamnaa allow noo naxariiso. Anta adiga mowlaanaa sayidkeenniyaa tahay, gargaaraheenniyaa tahay. Fansurnaa allow nooga gargaaro nooga hiili calalqowmi qoomka alkaafiriina gaaloobay. Markay hoggaansameen Ilaahay labadan aayadooduu soo dejiyey, Ilaahayna waa ka dejiyey waxyaalaha wasaawista oo qofku asagu uusan xukumin, bal Ilaahay wax kastoo qofku uusan awoodin waa ka riday, waajib saaran maaha. Wax aadan awoodin ma ku saarna, ma ku saarna. Labadan aayadood aaday u fadli badan yihiin. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiix Bukhaariga ku sugan min xadiisi Abi Mascuudin wuxuu rasuulku yidhi: qofkii habeenkii akhriya labadaas aayadood, habeenkii qofka akhriya, kafataahu waa ku filan yihiin, ayagaa kaafiya. Maxaa loola jeedaa ayadaa kaafiya? Imaam Nawawi raximahullah sharxa Muslimka wuxuu yidhi culummada gobol waxay yidhahdeen hadduusan soo kicino salaatuleyl tukin waa uga filan yihin. Culummada gobolna waxay yidhaahdeen shaydaan ayaga uga filan, haddaad markaad seexayda ka hor akrido shaydaanka waa ka xirsi xirata. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhaahdeen uu yidhi masaa'ibta iyo balaayooyinka dhacaya waa kaaga filan yihin, ha iska dayn. Marka habeen walba akhri labadaas aayadood. Aamana rasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey bimaa diinkii unsila la soo dejiyey, ilayhi xaggiisa loo soo dejiyey, Min rabbihi, xagga rabbigiisna laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun, mid kastoo mu'miniinta iyo rasuulka ka mid ah, aamana, wuxuu rumeeyey, billaahi Allah, wa malaa'ikati, malaa'igtiisa, wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa, wa rusulihi, ilaahay rusushiisay rumeeyeen. Qaa'iliina, xaale ay leeyihiin ay rumeeyeen: laa nufariqu, kala qaadi mayno, kala gey mayno, bayna axadin, bayna fariiqin, koox, kooxdaasoo min rusulihi, Allah rusushiisa ka mid ah, kala qaadi mayno, fil iimaani ku kala qaadi mayno, ee dhammaan waa rumaynaynaa. Wa qaaluu, nabiga waxay yidhaahdeen mu'miniintii: samicnaa, ilaahayo waa maqalnay kalaamkaaga, wa adacnaa, waana yeelno, waa adeecnay. Gufraanaka, nas'aluka, waxaan ku weydiisaynaa, gufraanaka, dhaafidaada. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, wa ilayka, xaggaaga, almasiiru, noqoshadu ahaatay, oo addoommadu dhammaan markay dhintaan aday ku hor imaanayaanoo xisaabinaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa yukallifullaahu, allaah ma ku kallifaayo, nafsa, naf, ilaa wuscaha, karaankeeda maahane. Waxay awooddo oo kali ah aan naf walba alla saaray. Lahaa, nafta waxaa u sugnaaday, maa kasabad, waxay shaqaysatay, xagga ajar ahaan intaasa loo qoraa. Wa calayhaa, nafta korkeeda waxaa ahaaday oo dembi ahaan loogu qoraa, maktasabad, waxay shaqaysatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganiyo, laa tu'aaqidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan halmaanno, oo annagoo ishalmaansan aan shay qalada samayno, ama annagoo ishalmaansan aan waajibkii ka tagno, salaadii ka tagno, soon ka tagno, oo qofkii Ramadaan sooman uu wax iska cuno, ta halmaanno inaan waajib ka tagno ama xaaraan samayno, ilaahu ha noo qaban markaan is ilowno. Aw akhda'na, haddaan gafno, oo annagoon shayga kuba talagelin aan samayno. Waxaa dhacda inaad isleedaha dariiqa dhagax ka qaad, ood inta tuurto qof muslimaho muuminoo meel jiifo madaxa ku dhufato, dhinto, adoon waxbaba ku talagelin. Adoo ugaar dilanaya waxaa dhacda ugaarkii inta xabaddu ka gudubto qof muslima inay ku dhegto. Marka ilaahayow, annagoon kuba talagelin waxaan samayno iyo waxaan halmaan nooga dhaca, ilaahow ha noo qaban. Saasay mu'miniintu yidhaahdeen. Ilaahay waa ka yeelay. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala allaahu nacam, alle wuxuu yidhi waa idinka yeelay. Cabdullahi ibni Cabbaasna wuxuu yidhi: qaala allaahu qad facaltu, ilaahay wuxuu yidhi waa yeelay, waa yeelay, inin qaba ma. Marka dadka muslimiinta ma loo qabanaa wixii ay halmaamaan iyo wixii ay ku gafaan, ma loo qabanaayo, ma loo qabanayo. Khada'aasu ma kala leh usuul iyo furuuc, wuxuu ku gafo qofku ma loo qabanaayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhahdeen mu'miniintii: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, walaa taxmil, ilaahu hana saarin, calaynaa, korkeenna, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina, dadkii korkooda, min qablina, annaga horteen ku sugnaaday. Ummadihii naga horreeyey oo reer Banu Israa'iil waa annagii soo marnay, markay dembi galeen toobadoodii maxaa laga dhigay? Islaaya. Waa arrin weyn oo culusoo maaha, saasaa lagu waajibiyey. Marka hadday marada meel ka najaasowdo waxaa la dhahay waa inaad goydaan, jara meesha najaasta, ee inta biyo iskaga mayrto ma ku daahir noqoydo. Arrimo culusaa la saaray. Ilaahow waxyaale cuscuslaa oo ummadihii naga horreeyday aad ku waajibiday, allow ha nagu waajibin. Waa saas. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, walaa taxmil, ha saarin, calaynaa, korkeenna, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaad u saartay, cala aladiina, dadkii, min qablina, annaga horteen ku sugnaadeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, walaa tuxamilnaa, ay walaa tukallifnaa, allow ha nagu kallifin oo ha nagu waajibin, maa shay laa daaqata, awood, lanaa, innaga aysan noo sugnaan, bihi, shayga aysan noogu sugnaan. Wacfu cannaa, allow nacafi. Waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf. Warxamnaa, allow noo naxariiso. Anta adiga mawlaanaa, gargaaraheenniyaa tahay. Fansurnaa, allow nooga gargaar, cala alqawmi, qoomka, alkaafiriina, oo gaalada ah. Tafsiiru suurati Aali Cimraan. Suuratu Aali Cimraan tafsiirkeedii aan halkan ka gelaynaa. Suuratu Aali Cimraan waa suura madaniya, waxay ka mid tahay qur'aankii soo degay markii nabiga sala allahu calay wasalam uu hijrooday Oo Madiine tegay kadib qur-aankii soo degay ka mid ta. Weliba 83 aayadood bilowga laga bilaabo ilaa 83 aayadood sanadii sagaalaad oo hijriyada niman wafdi ahaa oo Najraan magaalada la yidhaah ka yimid, niman wafdi ahaa oo magaalada Najraan ka yimid oo nasaaro ahaa, nasaaradaas wafdigaas ayayba ku soo degto sababku ahaa niman kirishtaana. Arrinta markaa Nabi Ciise inuu addoon alle yahay arrintaasa aad looga hadli doonaa oo la sugi doonaa. Wafdigaasayba ku soo degtayba sanadii sagaalaadayna soo degtay. Bismillaah, Allah magaciisaan suuraddan ku bilaabanaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud Allaha naxariista ahaaday oo gaal iyo muslimba wada haystaan, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkaa oo mu'miniinta kaliyu haystaan Allaha naxariista ahaaday. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadi bidalika alxuruuf. Xuruuftaas Allaha u ogaal badan macnaha uu ula jeedo. Allaahu macbuudka xaqa, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa Allah maahane. Alxayu huwa Allah, alxayu waa Allaha noolaha, alqayuumu waa Allaha taagnida badan bitadbiiri khalqihi, makhluuqiisa maamulidda uu maamula waa Allaha u taagnida badan. Nazala Allah wuxuu ku soo dejiyey calayka korkaaga nabiga suubana alkitaaba kitaabkan qur'aanka bilxaqi xaqnimo kitaabku xaal uu ku sugan yuu soo dejiyey, musadiqan xaal uu kitaabkanu rumaynaa limaa kii beyna yaday hortiisa ku sugnaa oo minal kutubi kutub ah, wax alla wixii kutub ka horreeyey waa rumaynaa. Wa anzala Allah waa soo dejiyey atawraata tawraat, walinjiila injiilna alla waa soo dejiyey min qablu, min qabli tanziilihi, qur'aankan la soo dejintiisa ka hor aa Allah soo dejiyey. Hudan haadiyeyni, injiil iyo towraad xaal ay ahaadeen laba hanuuninayaan linnaasi dadka. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey alfurqaana, xaq iyo baatil kala saarid. Maahan kitaab gaara, kutubta alla soo dejiyoo dhan weeye. Saddexdan kitaab iyo kuwii ka horreeyey dhammaan waa xaq iyo baatil kala saarid. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey alfurqaana, xaq iyo baatil kala saarid. Masderba waaye, isim faacilba ka dhigi maydid, xaq iyo baatil kala saarid aad leedahay. Ina aladiina dadka kafaruu ku gaaloobay biaayaatillaah ilaahay aayadihiisa, lahum waxaa u sugnaaday kuwaas cadaabun cadaab, cadaabkoo shadiidun adag. Wallaahu Allah casiisun waa mid qaalib ah, duntiqaamin aarsasho waa mid u saaxiiba, minman kadaba biaayaatihi wa khaalafa rusulahu, kuwa aayaadkiisa beeniya oo rusushiisa khilaafa alle waa ka aarsada. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadi bidalika. Allaha u ogaal badan xuruuftaas wuxuu ula jeeda alifka iyo laamka iyo miimka. Xuruuftaas 29 suura qur-aanka ka mid ah lagu bilowdaa xuruufulmuqadaca la yidhaha. Alif laam miim, alif laam miim saad, xaamiim, daasiin miim, daasiin. Waa kala duwan yihiin. Nuun qaarkood waa hal xaraf, qaar waa laba xaraf, qaar waa ka badan yihiin. Macnaha hebel ah oo macno khaas ah oo loola jeedo lama oga. Maxaa yeelay sida uu yidhi calaamatu Maxamedulamiinu Shinqiidi tafsiirka qiimaha badane Adwaa'u lbayaan fii iitaaxi alqur'aani bilqur'aan, aayad sheegtay ma jirto oo tiri macnahaasaa loola jeeda. Xadiis nabiyoo sheegayna ma jiro, macno culummadu ku ijmaaceenna ma jiro, luqada carbeed macno gaaray ku leeyihiinoo loola laabtana ma jiro. Haddii marka a'immada muslimiinta mid ka mid ah uu jasmiyo oo uu yidhaha macnaha hebelaha loola jeedaa, waa taxakumun bilaa daliilin, waa iska xugunsi, waa iska xugunsi, waa taxakumun bilaa daliilin, saasuu yidhi. Marka waxaad leedahay waa mutashaabih mutlaq ah, waa mutashaabih oo cilmigooda Allah la kali noqday wey. Allaahu macbuudka xaqa, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa Allah maahane.
Alxayu huwa Allah, alxayu waa midka noolaha oo xayaatada kaamilkaa iska leh. Xayaatadiisa meelay ka soo bilaabatay ma jirto, meelay ku dhammaataana ma jirto. Waa xay awalan wa aakhiranba xay waay. Alqayuumu waa Allaha taagnida badan bitadbiiri khalqi, makhluuqiisa la maamulidda la maamulaahu u taagan yahay mar walba. Nazala Allah wuxuu soo dejiyey calayka korkaaga nabiga suubanow alkitaaba, kitaabkan qur'aanka, qur'aanka Allah soo dejiyey bilxaqi, xaqnimo xaal uu ku dheehan yahay, musadiqan xaal uu rumaynayo limaakii bayna yadayhi, qur'aanka hortiisa ku sugnaaday oo min alkutubi kutub ah. Dhammaan kutubtii ka horreeyday qur-aanku waa rumayna. See u rumayna? Kutubtaas waxaa ku tiilay qur'aankan Ilaahay inuu soo deji doono oo Nebi Maxamed uu ku soo deji doono sala allahu calay wasalam. Kutubtii sidii ay sheegayeenaa dhacday. Maxay taasu daliil u tahay? Kutubtaasu inay kalaamkii Alle ahaayeen oo xaq ahaayeen. Marka kitaabkan waa rumayna. Wa anzala alla wuxuu soo dejiyey atawraata tawraat, walinjiila tawraat nabi Muuse lagu soo dejiyey, walinjiilna injiil alla waa soo dejiyo nabi Ciise lagu soo dejiyey. Min qablu, min qabli tanziilihi, qur'aanka soo dejintiisii ka hor aan labadaasna la soo dejiyey. Hudan haadiyeyni xaale ay yihiin towraad iyo injiil laba hanuuninayaan linnaasi dadka oo min adalaalati baadida ka hanuuninaya. Hudan haadiyeyni laba hanuuninaya xaalay yihiin labadaas kitaab linnaasi dadkay hanuuninayaanoo min adalaalati baadiday ka hanuuninayaan. Wa anzala Allah waa soo dejiyey alfurqaana, xaq iyo baadil kala saarid dhammaan kutubta weeye. Sida Imaamu Ibnu Jariir Atabari uu yidhi waa masder dhammaan kutubtii alla soo dejiyo o dhan weeye, saddexdan iyo kuwii ka horreeyeyba, qur'aanka, towraad, injiil, kutubtii ka horreeyday dhammaan xaqa iyo baadilka alla ku kala saaray. Xaqa iyo baadilka a Allah ku kala saaray, xaqa iyo baadilka uu ku kala caddeeyey, hanuunka iyo dalaalka uu ku kala saaray. In Allaha Allah laa yakfaa kama qarsoona calayhi Allah korkiisa shay-un shayna, shaygaasoo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i shay samada ku suganna Ilaahay kama qarsoona. Huwa Allah alladii waa midka yusawirukum idinka idin suureeya fil arxaami riximyaalka hooyooyinkiin dhexdooda waa midka idinku suureeya, kayfa yashaa'u siduu asagu doonana idin suureeya. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa Allah maahane. Mid kastoo la caabudaa xaq maahan Allah marka laga reebo. Allah marka laga reebo mid kaloo la caabudaa xaq maahan. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa Allah maahane, ilaa huwa Allah maahane. Alcasiisu huwa Allah alcasiisu waa midka qaalibkaa, waa midka aan asaga dhibaato la gaarsiin karin, waxa uu doonana aan la hor istaagi karin. Alxakiimu waa midka xikmada badan. Allah wuxuu noo sheegaa waxa cirarka ku sugan, waxa dhulka ku sugan, isku sii uu arkaa, isku sii uu og yahay, hal shay kama qarsoona. Adigiioo caasinaya alla ku daalacanayo, xishood daraad ku suganta, is ilaali. In Allaha Allah laa yakfaa kama qarsoona calayhi Allah korkiisa shay-un shayna, shaygoo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa'i samada shay ku suganna kama qarsoona. Huwa Allah alladii waa midka yusawirukum inin suureeyo, suuradda inin yeela. Qof walbaa suuradda uu leeyahay alla waa midka u yeelo wey. Huwa Allah alladii waa midka yusawirukum inin suureeyo, suuradda inin yeela, fil arxaami riximyaalka dhexdoodana idinku suureeya. Hooyo riximkeeda gudihiisa waa midka idinku suureeya, kayfa yashaau siduu doono, min dakarin aw unthaa. Mid wuxuu ka dhigaa wiil, midna gabaru ka dhigaa, si alla siduu asagu doono. Wa xasanin wa qabiixin, mid qurux badan, mid xoogaa foolxun, qofba siduu doono u ekayna, mid cad, mid madow, asagaa suureeya kayfa yashaau siduu doono. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa Allah ma ahane. Mid la caabudo xaqoo kale ma jiro. Nabi Ciise marka waa addoon cibaado ma leh, maxaa yeelay Maryamo binti Cimraan riximkeeda a alla ku abuuro ku suureeyey.
Sida uu u eg yahay Allah u abuuray. Alcasiisu huwa Allah alcasiisu waa midka qaalibkaa, wuxuu doono unbaa meel mara, wax uusan asagu doonin lama meel marsii karo. Alxakiimu Allah xikmadda badan. Huwa Allah alladii waa midka ansala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabkan qur'aankaa, minhu kitaabka xaal ay ka mid ahaadeen aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay, aayadahaasoo hunna aayaduhu ummulkitaabi kitaabka asalkiisa ah, iyo wa uqaru aayado kale, aayadahaasoo mutashaabihaatun isku eg eg. Fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacayaan maa kii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaal uu ka mid yahay, ibtiqaa'a alfitnati baadiyayn oo dadka ayaga raacsan ay baadiyaynayaan dalbid ay dalbayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi mutashaabiha la leexintiisa dalbid ay dalbayaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu Allah maana cid kale ma oga. Waalraasiquuna dadka sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa waa rumaynay bihi mutashaabiha, kullun dhammaan min almuxkami waalmutashaabihi, muxkam iyo mutashaabih mid kastoo ka mid ah min cindi rabbinaa rabbigan agtiisuu ka ahaaday. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa yadakkaru ma waansamaan oo wax ma fahmaan ilaa ulul albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibka ma ahanin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow laa tusiq ha leexin quluubanaa qalbiyaalkeenna, ilaahu xaqa ha ka leexin sida aad u leexiday kuwa mutashaabiha raaca. Bacda id hadaytanaa markaadna hanuuniday ka gadaal ilaw quluubtayada ha leexin. Wahab lanaa allow nasii min ladunka adiga agtaada raxmatan allow naxariis naga sii, innaka adiga anta alwahaabu mid wax bixin badanaad tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow innaka adiga jaamicu nnaasi dadka midkii isku keenayaa tahay, liyowmin fii yowmin maalin dhexdiisaad iskugu keene, maalinkaasoo laa rayba wax shaki ah fiihi maalinka uusan ku sugnaanin inuu dhacaa. Maxaa yeelay Allah sheegay in allaha allah laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanka uu ballan qaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaa qur'aanka waa laba qaybood. Qayb waa muxkam. Muxkam halkan waxaa loola jeedaa aayado waadixaatu dilaala, macnaha ay tusayaan waa cad yihiin, hal macnay ku cad yihiin. Qaybna waa mutashaabih, waxaa loola jeedaa mutashaabih macnihii caddaa oo muxkamku tusay macno waafaqaya waa tusayaan. Waxay xagga tarkiibka iyo lafdiga ka aqbali karaan macno kale oo khilaafsan. Xagga muraadka rabbi maahan, laakiin xagga tarkiibka iyo lafdiga. Marka waa mutashaabih, ma kanaa loola jeedaa mase kan, way isku egyihiin. Qur'aanku waa labadaas. Dadkana waa labo, dad ilaahay khayr la doonay oo culummo raasiqiina ah oo xaqa gartay jecel kuna socda, iyo dad ahlu dalaal ah. Culummada raasiqiinta dadka ahlu xaqa ah muxkamkay raacaan, mutashaabihana waxay ku fasiraan macnaha waafaqayo muxkamka. Markaasaa qur-aanka dham agtooda ka yahay muxkam. Qolooyinka baadiyaysan muxkamka kuma camal falaan, ma raacaan. Maxaa yeelay ayagu waa fidnaysan yihiin, waxay rabaan dadka atbaacdoodaa hor raacsan inay fidneeyaan. Sayna u fidnay karaan waxa ay u sheegayaan inay daliil u keenaan, muxkamkuna waafaqi maa. Marka mutashaabiha ayay aadaan, ayagu nasiib kuma leh muxkamka, mutashaabihay aadaan, maadaama macnaha fitnada oo dalaalka oo ay rabaan xagga lafdiga wax waafaqsan ay ka heli karaan. Markaasay siday rabeen u fasiraan, siday rabeen ay u fasiraan. Waa kuwa baadiyaysan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana huwa allah alladii waa midka ansala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur'aanka, minhu kitaabka xaal ay ka mid ahaadeen aayaatun aayado, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay. Muxkamkana halkan waxaa loola jeedaa waadixaatu dilaala, dilaaladooda cad weeye. Aayadahaasoo hunna aayaduhu Umulkitaabi, kitaabka asalkiisa ah, ayagaa asal oo loo celiya. Kuwa mutashaabiha waxaa la rabaa in ayaga mutashaabiha la soo celiyo oo muxkamka xaggiisa loo soo celiyo oo lagu fasiro macnihii muxkamku tusay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa uqaru, aayado kalena waa ka mid ahaadeen, aayadahaasoo mutashaabihaatun isku eg eg oo macnihii muxkamku tusay macno waafaqaya waa tusayaan, macno kalena xagga lafdiga iyo tarkiibka waa aqbali karaan, laakiin muraadka iyo maqsuudkii rabbi maahan macnaha kale. Dadkiina waa labo marka, waa dad fitnaysan oo raba kaliya iyagu fekerka ay wadaan oo bidcada ah ama shirkiga ah ama ilxaadka ah macno waafaqayay rabaan. Dadkiina si ay u martaan ay u fitneeyaan inay wax u daliiliyaanay rabaan. Kuwaas marka muxkamka nasiib kuma leh, mutashaabiha inta aadaan ay u fasiraan sida iyagu rabaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacaan maa qismigii tashaabaha isku ekaaday minhu qur'aanka xaala uu ka mid yahay. Maxay u raacayaan mutashaabiha? Ibtiqaa'a alfitnati, baadiyayn dalbid ay dalbayaan. Waxay rabaan atbaacdooda inay baadiyeeyaan. Fitnadu waa dalaalka, fitna baadiyeynay dalbayaan, iyo wabtiqaa ta'wiilihi, mutashaabiha la awilidiisa inay awilaanay rabaan. Ta'wiilka saddex macnuu ku yimaadaa. Ta'wiilka mar waxaa loola jeedaa alxaqiiqatu allatii ya'uulu ilayhi shayu. Masalan aayaddu hadday sheegto aakhira waxaasaa dhacaa, ta'wiilkeedu wuxuu yahay shaygii inuu dhaco. Aayadaha sheega waa laysoo bixinaa, ta'wiilkoodu wuxuu yahay in laysoo bixiyo dadkii oo socda aad aragto. Taasuu ta'wiila la yidhaah. Qur'aanku sidaasuu ta'wiil ku sheegaa, hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu. Dadka qur'aanka hadda rumay diiday ma waxay sugayaan waxa qur'aanku sheegaa markuu dhaco? Markaas toobad laga yeeli ma. Ta'wiil marka macnahaas waa ku yimaada oo ah alxaqiiqatu allatii ya'uulu ilayhi shayu. Waxaa kaloo ta'wiil la yidhaha tafsiirka, caddaynta, caddaynta sida Ibnu Jariir iyo dhammaan qur-aanka markuu fasiraha uu yidhahdo ta'wiilu qowlihi tacaala, macnaha tafsiir weeye. Markaas macnaha saddexaadoo ta'wiilka wuxuu yahay sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu ilaa muxtamilin marjuuxin. Waxaa la yidhaha lafdiga macnaha ka muuqda oo markii lafdiga lagu dhawaaqo aad ka fahmaydo in laga leexiyo macno kale lagu fasiro, macnaha kalena lafdigu aqbali karo. Haddii marka daliil loo hayo ta'wiilkaas waa ta'wiil saxiixa, haddaan daliil loo hayna waa ta'wiil faasida, oo aayaddiina waa la leexiyey daliilna lama hayo, ayagu daliil ma hayaan markaasay leexinayaan, waa faasid marka koodu. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allahu, allah maahane. Aayaddan culammada quraa'da qaarkood ila allaahu waqaf laazima ay ka dhigaan, waa in lagu joogsado. Culammada gabalna waxay ka dhigaan waqaf jaa'isa oo raajix, in lagu joogsadaa raajixa, laakiin laazim maaha. Labada qiraa'aba waa saxiix, sababtoo ah mutashaabiha ah laba mutashaabih xaqiiqi ah oo macnaha loola jeedaa mutashaabih xaqiiqiya laa yaclamu ila allah, ilahay maana cid kale ma oga. Huwa mima sta'hara allahu bicilmi, waa wax ilaahay la kali noqday cilmigiisa, ilaahayaa la kali noqday. Haddii marka mutashaabiha loola jeedo alla kaliyu waxa uu ogyahay, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah xuruufulmuqadaca. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kayfiyada sifaadda rabbi, kayfiyadeedu siday tahay rabbi keliyaha yaqaan. Sidaas marka loola jeedo waxaa laazima in lagu joogsado ila allah oo la yidhahdo mutashaabiha ta'wiilkiisa alla keliyaha og. Haddii loola jeedo mutashaabiha midka nisbiga, nisbiga waxaa loola jeedaa dadka gobol marka loo fiiriyo ma yaqaaniin, dadka gobolna waa yaqaaniin. Sidii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kaiirun min annaas. Dadka in badanoo kamida ma oga, fiiri waana mushtabihaat.
Marka taasoo kale waa mutashaabih nisbiya, in badanu ma oga, in badanoo kale og waay. Haddii mutashaabih kaas loola jeedo oo mid macnihiisa culummada gabal og yihiin loola jeedo, ila allaahu lagu joogsamaayo, waraasiquna waa lagu cadfa, waa lagu cadfa. Marka ila allahu haddii lagu joogsado, waraasiquuna waa mubtade, khabarkeedii waa yaquuluuna. Haddii aan lagu joogsanoo mutashaabih nisbigaha aan ka dhigno oo ila allaahu lagu cadfo, waraasiquuna yaquuluuna waa la xaalayna, oo waxaa la leeyahay wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa, waa midkii nisbiga ahaa markaan aan laqbaynaynaa, ila allaahu allah maana cid kale ma oga, iyo waraasiquuna culummada ku sugnaadeen filcilmi, yaquuluuna xaale ay leeyihiin raasiqiintu aamanaa waa rumaynay bihi mutashaabiha, kullun dhammaan min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbinaa rabbigeenna agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru ma waansamaan ilaa ulul albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibkaa kuwaasaa wax fahma oo qur'aanka wax ku qaata. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo laa tusiq ha leexin quluubanaa qalbiyaalkeenna bacda id hadaytanaa markaadna hanuuniday ka gadaal, wahab lanaa ilaahow nasii min ladunka adiga agtaada raxmatan, ilaahu naxariis naga sii, tuhbitu bihaa quluubanaa, naxariis aad quluubteenna ku sugaydo oo xaqa kula sugaydo allow xaggaaga naga sii, innaka adiga anta alwahaabu midka waxbixinta badanaad tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo innaka adiga jaamicu nnaasi dadka midka isku keenayaa tahay, liyowmin fii yowmin maalin dhexdiisaad iskugu keenee, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya uusan ku sugnayn fiihi maalinka dhexdiisa inuu dhacayo, maxaa yeelay rabbiyaa sheegay in allaha allahna laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanka, oo wuxuu ballan qaado waa fuliyaa. Ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka difaaci maydo canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa owlaadum carruurtooda min allaahi alle xaggiisa xaal uu ka ahaaday shay-an hal shay oo min ciqaabi dunyaa walaa min cadaabi alaakhira, hal shay oo ciqaabka adduun ka mid ah ama cadaabka aakhira ka mid ah maalkooda iyo carruurtoodu ka celi maayaan. Wa ulaa'ika kuwa kufriyey hum ayagu waquudu naari waa naarta kuwa lagu shidayo. Da'buhum ey waxaad tidhahdaa da'buhum ka da'bi, waxaad ka dhigay khabar, ka da'bi waa khabar mubtadaad soo qadare, ka da'bi aali fircawna ey da'buhum sha'nigooda iyo xaalkooda, sha'nuhum wa xaaluhum wey, da'buhum ey sha'nuhum wa xaaluhum arrinkoodu ka da'bi aali fircawna fircoon iyo ehelkiisii sha'nigoodii oo kale weeye, iyo waladiina dadkii min qablihim fircoon iyo ehelkiisa ka horreeyeen, kuwaas maxay sameeyeen? Kadabuu kuwaas waa beeniyeen biaayaatina aayadaheenna, fa akhadahum allaahu ilaahay waa qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim, wallaahu allahna shadiidulciqaabi ciqaabkiisu waa miduu adeeg badan yahay. Ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay oo ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey lan tuqniya ka difaaci maydo canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda walaa owlaadum carruurtooda min allaahi allah xaggiisa xaaluu ka ahaaday shay-an hal shay ka difaaci maa, laa min ciqaabi dunyaa walaa min cadaabi alaakhira, hal shay oo ciqaabka adduun ka mid ah ama cadaabka aakhira ka mid ah maalkooda iyo carruurtoodu ka celi maayaan. Wa ulaa'ika kuwa gaaloobay hum ayagu waquudu naari waa naarta xaabada lagu shidayo, qoryaha naarta lagu shidayo weeye. Ka da'bi aali fircawna ey da'buhum sha'nigooda iyo xaalkoodu ka da'bi aali fircawna fircoon iyo ehelkiisii xaalkoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim fircoon iyo ehelkiisa ka horreeyeen, kuwaas maxay sameeyeen? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkeenna. Maxaa alla ku sameeyey? Fa akhadahum allahu alla waa qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtoodii sababtoodu u qabtay. Wallaahu allah shadiidulciqaabi ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay. Quldhe nabiga subano liladiina kuwii ku dheh kafaruu gaaloobay satuqlabuuna gaalo waa laydinka adkaa doonaa Ay fi dunya, adduunyada. Wa tuxsharuuna, waa laydin soo shiri doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa jahannama, naarta jahannama laydin soo shiri doonaa. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol, almaqsuusu bidamihiya, waxaa la leeyahay waa xun yahay, waa jahannama. Qad kaana lakum, yahuudeey, waxaa idiin sugnaatay aayatun, calaamad oo daalatun tusayda calaa ana Allaha mucizu diinihi wa naasiru rasuulihi, Ilaahay inuu diinkiisa cisaynaa, rasuulkiisa u gargaara, calaamad tusayda iniin sugnaatay, calaamad tusayda iniin sugnaatay. Aayaddaasoo fii fi'atayni, laba kooxood ku sugan. Waa muslimiintii nabigu hogaaminayay sala Allahu alay wasalam maalintii Beder iyo gaaladii Abujahal iyo raggiisu hogaaminayeen. Labadaas kooxood oo iltaqataa, kulmeen oo dagaal iskaga hor yimaadeen. Fi'atun, koox, tuqaatilu, waa dagaalame, fii sabiili illaah, jidka Allay ku dagaalame, litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa, tawxiidku inuu kor noqday u dagaalame, waa nabiga iyo intii la socotay sala Allahu calayh wasalam. Wa ukhraa, koox kalena, kaafiratun, gaal wey, oo maxay ku dagaalameen? Suuratu Nisaa ay noogu imaanaydaa, tuqaatilu fii sabiili daaquuti wey, tuqaatilu fii sabiili daaquuti wey, jidka waxa weeyaan daaquudkay ku dagaalameen. Yarawna oo suuratu waxa weye Nisaa waxaa noogu imaan doona aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquuti faqaatiluu wliyaaa ashaydaani ina kayda shaydaani kaana daciifa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yarawna, gaaladu waxay u arkaan, hum muslimiinta, milayhim, labadood inay laba ugu soo laabmaanay u arkaan. Ama waxaa tiraa yarawna, muslimiintu waxay u arkayeen, hum gaalada, milayhim, labadood, ra'yal cayni, waa isha aragtideeda, ee saas tiradu ma ahayn. Muslimiintu 313 ay ahaayeen, gaaladuna 900 ilaa 1000 ay ahaayeen. Wallaahu Allah yu'ayidu, waa xoojiyaa, binasri, gargaarkiisuu ku xoojiyaa, man yashaau, qofku doono. Inna fii daalika, arrinka la soo sheegay, oo muxuu yahay arrinka la soo sheegay? Min annasri maca qilati cadadihim wa kasrati caduwihim, gargaarka ay gargaarsadeen ayagoo tiradoodu yar tahay, cadadka cadowguna badan yahay. Ina fii dalika, arrinka la soo sheegay, la cibratan, cibra ku sugan, wax lagu tusaale qaato ya, laakiin yay ugu sugan tahay? Liulil absaari, basiirooyinka dad kale, dadka oqoonta le wey. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo gaaladii la baaba'shay, 70 gaal laga dilay, 70 laga soo qafaashaan, nabigu sala Allahu calay wasalam yahuuddii Madiine joogtu iskugu yeeray, reer Banu Qaynuqaac. Banu Qaynuqaac wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsada, intaan Ilaahay idinku asiibin kufaartii Quraysheed cadaabkuu ku asiibay, islaama. Markaasay yidhahan: Maxamedow, ha kadsoomi, dad aan waxba ka oqon dagaalaad la kulanta, markaasaad layda, ha ku kadsoomi. Maalintaad annaga nala dagaalanto, maantaasaad ogaa doontaa inaan dad haddii la sheego annagu nahay, annagoo kalena hadda ka hor aadan arag. Marka nama taqanida, hanugu kadsoomi. Aayadahana Alla soo deji. Qul, nabiga suubana, liladiina kuwa kafaruu, gaaloobo yahuudda ah, satuqlabuuna, waa laydinka adkaa doonaa, ey fi dunya, adduunyada, wa tuxsharuuna, waa laydin soo shiri doonaa, ey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa jahannama, naarta jahannama laydin soo shiri doonaa. Wa bi'sa, waxaana xumaaday, almihaadu, gogol, almaqsuusu bidamihiya, waxaa xumaanta lagu sheegaa waa naarta jahannama. Qad kaana lakum, waxaa iniin sugnaaday yahuudey, yahuudey, waxaa iniin sugnaatay aayatun, calaamad oo daalatun tusayda calaa ana Allaaha mucizu diinihi, inuu Alla diinkiisa cisaynaa, wa naasiru rasuuli, rasuulkiisana u gargaara. Aayaddaasoo fii fi'atayni, laba kooxood ku sugnaatay. Waa kooxdii nabigu hogaaminayay sala Allahu caleyh wasalam iyo kooxdii Abujahl. Labada kooxoodoo iltaqataa, kulmeen oo dagaal ku kulmeen. Fi'atun, koox, tuqaatilu, waa dagaalamee, fii sabiililahi, jidka Allay ku dagaalameen. Jidka Alle waxay u dagaalamaydaa lagu sheegay, ee ayagii laguma sheegin waxay rumaysan yihiin. Mar haddii lagu yidhi waxay u dagaalameen jidka Alle litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, waxaad fahmaydaa mu'miniin inay yihiin. Kooxdii kalena Alle wuxuu yidhi Wa ukhraa mid kalena kaafiratun gaal wey. Tan kalena maxaa laguu sheegay? Waxa ay rumaysan yihiin, laakiin laguma sheegin waxay u dagaalamayaan. Laakiin waxay rumaysan yihiin haddaad fahantay, maxaad fahmeen? Tuqaatilu fii sabiili daaquut, jidka daaquudkay u dagaalameen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yarawna, yarawdana marka fiiri faacilka yaraada laba qowlay mufasiriintu ka leeyihiin. Culammada gobol waxay u celsheen gaaladii. Yarawna gaaladii waxay u arkaan hum muslimiinta ka soo horjeeda, waa dagaalkii Beder, milayhim labadood. Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala gaaladii argagaxuu ku riday. Waxay u arkeen muslimiintu meesha ayagu ay 1000 ka yihiin, muslimiintu inay 2000 yihiin. Waa arrin Ilaahay gaalada ku jabina, muslimkana ugu gargaara. Macnaa waa saas. Macno labaad, ilaah wuxuu yidhi subxaana yarawna waxay u arkeen muslimiintu hum gaalada milayhim labadood. Gaaladu waxay ahaayeen 900 ilaa 1000, 900 ugu yaraan, ugu badnaan 1000. Muslimiintuna 313. Labadood waa maxeen? Waa 626 ay u arkeen. Dhinac waa Alla waa u soo yareeyey si ay muslimiintu kalsooni u helaan. Maxaa yeele qofka muslimka ahu laba gaal way iska celi karaa, waa gargaar Alla ugu gargaaraa. Tan kalena wax aad u yar Alla ugama dhigin. Maxaa la rabaa? Inay Ilaahay tala saartaan oo ay Ilaahay baryaan oo aysan ayagu isku kadsoomin. Marka labadooday u arkaan, labada qowl baa sawaab. Ra'yal cayni waa isha aragtideeda, xaqiiqadu saas maan. Xaqiiqadu oo cadadka waa sida aan sheegnay ee in ishaa sidaas u arkaydaa lagu yidhi. Wallaahu Allah yu'ayidu waa xoojiyaa, binasri gargaarkiisu ku xoojiyaa, man yashaau qofku doono. Inna fii daalika arrinka la soo sheegay min annasri maca qilati cadadihim, inay gargaarsadeen ayadoo tirada muslimiintu yar tahay, wa kasrati caduwihim cadowgooduna badan yahay, arrintaas la cibratan cibro qaadashaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liulil absaari dadka basiirooyinka leh. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati waxyaalaha naftu jeceshahay la jeclaanshadooda. Ashahawaat waa masder bimacnaa ism mafcuul ah, ay maa tashtahiihi nafsuwa. Min annisaa'i dumar xaale ay yihiin shahawaadka, walbaniina wiilal xaalay yihiin, waalqanaatiiri maalyaal badan xaalay yihiin, maalyaalkaasoo almuqandarati oo la jamciyey, min adahabi dahab xaalay yihiin maalyaalku, waalfidati qalin xaalay yihiin, waalkhayli farda xaalay yihiin, fardahaasoo almusawamati oo la soofiyey, walancaami xoolo xaalay yihiin, geel ari lo, walxarsi wax la beerto xaalay yihiin. Waa masder bimacnaa ism mafcuul, xarsi bimacnaa maxruuth waayo. Daalika kaas la soo sheegay mataaculxayaati waa nolosha waxa looga raaxaysto. Mataac maa yutamatacu bihi wey, waa waxa lagu raaxaysto, waa nolosha waxa looga raaxaysto, nolosha adduunyaa ee dhow. Wallaahu Allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi makaanu noqod wanaagsan. Qul waxaa tidhaa suubane a unabi'ukum ma idinkaga warramaa bikhayrin wax ka qayr badan min daalikum idinka kaas oo mataacu dunyaha ah, liladiina dadkii waxaa u sugnaaday ittaqow Alla ka baqay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaal uu ahaaday jannaatun beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconaydo min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda, iyo wa aswaajun xaasas, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray min alqadari waaladaa qurun iyo dhib laga dahiray, wa ridwaanun iyo raalli ahaansho ayaa u sugnaaday, rilahaasoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Allah basiirun waa mid u aragti badan bilcibaadi addoommada. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati waxyaalaha naftu jeceshahay la jeclaanshadooda. Shahawaad waa masder, macnuuna waa ism mafcuul, maa tashtahiihi nafsu waa. Min annisaa'i dumar xaal ay yihiin waxa naftu jeceshahay, walbaniina wiilal xaalay yihiin, waalqanaadiiri maalyaal badan xaalay yihiin, maalyaalkaasoo almuqandarati oo la jamciyo laysku keenay, min adahabi dahab xaalay yihiin, waalfidati qalin xaalay yihiin, waalkhayli farda xaalay yihiin, fardahaasoo almusawamati oo la soofiyey, farduhu markay duurka soo daaqaayeen ay qurux badan yihiin, ama almusawamati oo la calaamadeeyey. Musawama waa la soofiyey, min asiimaa laga keenay, waa quruxda marka la soofiyey qurxoonaadaan.
Ama min asimatiya laga keeno, waa calaamadda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana iyo walancaami, xoolaha waa geel iyo cari iyo lo, walxarsi wax la beerto. Xarsi waa masder, macnuhuna waa maxruuth, shay la beerto. Daalika intaas la soo sheegay mataaculxayaati, waa nolosha waxa looga raaxaysto, nolosha adduunyaa ee dhow. Wallaahu Allah cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnulma'aabi, makaanu noqod wanaagsan, waa jannada. Qul waxaa tira suubane, a unabi'ukum, ma idinkaga warramaa, bikhayrin wax ka qayr badan, min daalikum, idinka kaas aad jeceshihiin oo ah mataaculxayaati dunyaa. Liladiina dadkii waxaa u sugnaaday ittaqow alla ka baqay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaal ay ahaadeen, jannaatun beerageedalaha u sugnaaday, beeraho tajri ay soconaydo min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wa aswaajun xaasasaa u sugnaaday, xaasaskaasoo mudaharatun la dahiray min alqadari waaladaa, qurun waa laga dahira, xayd iyo nifaas maleh, dhibaato iyo muran iyo khilaafna maleh. Wa ridwaanu raalli ahaansho ayaa dadka mutaqiinta u sugnaaday, rilahaasoo minallahi ilahi xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Allah basiirun waa mid u aragti badan, u ogaal badan bilcibaadi addoommada. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.